Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Nabadda odayaal, kusoo dhowaada qaybtii koowaad ee barnaamijkeena socdaalka mas-uuliyiinta gobolka Saaxil ay ku maraayeen degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil iyo deegaanada kale ee aadka u tira badan ee hoos yimaada degmada Berbera. Barnaamijkani waxaa ku jira xadhika jarka mashaariic aad u tira badan oo ay hirgeliyeen maamulka degmada Berbera, oo ay ku jiraan goobo caafimaad iyo kuwo waxbarasho laga hirgeliyey deegaanada dhinaca bari ee gobolka Saaxil, gaar ahaana deegaano hoos yimaada degmada Xagal iyo Laascidle, iyo weliba Xagal gudaheeda oo laga hirgeliyey ilaa shan mashruuc oo waaweyn oo ay iska kaashadeen maamulka dowladda hoose ee Berbera iyo sidoo kale dadkii oo ku dhaqan deegaankaasi.
Mahadda Eebbe kabacdi, waxaan aad iyo aad u soo dhoweynaynaa wafdida hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil iyo maayirka duqa magaalada Berbera iyo dhammaan mas-uuliyiinta xildhibaanada leh, xogayaha golada, xogayaha fulinta leh. Dhammaantiin aad iyo aad baan idiin soo dhoweynaynaa. Waxaynu gudageli doonaa insha Allahu tacaala hadalkiina waynu gudageli doonaa.
Dhammaantood wafdidan culus ee maraysa degmada Xagal ee guddoomiyuhu hogaaminaya gobolka Saaxil, duqa degmada Berbera, xildhibaanada, isuduwayaasha, madaxda kale ee maraysa, saxaafadda, intaba waxaan ku salaamaya salaanta Islaamka. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, meel wanaagsan, socod wanaagsan bay aada noogu timaadeen. Socodadiinnii ka mid ahaa hawleed waxaanu maanta aynu joognay oo aad timaadeen. Waxa uu guddoomiyaha gobolku dhagax dhigay shan meelood buu dhagax dhigay. Shantiiba Ilaahay mahaddii way samaysan yihiin maanta. Waxaa secondary-ga oo dhammaystirmay, caafimaadka MCH-ka oo dowladda hoose ay dhistay iyo mid ay dhistay qolada ururka la yidhaahdo Faarax Omar Foundation oo iyaguna dhismay. Labadaa qoloba way ku guulaysteen dhismahoodii, waanu dhisan yahay, xadhigaana laga jarayaa. Waxaa ka mid a waxyaabaha degmada isagana ka fulay saldhiggii ay ku ballan qaaday wasaaradda arrimaha gudahu oo khaasiyan wasiirku uu ku ballan qaaday, isaguna wuu dhismay. Aad iyo aad iyo aad baanu uga mahad celinaynaa cid kastoo gacan ku lahayd.
Waxaan anigu qodobo yaryar oo kooban ayaan ka hadlayaa. Degmadan Xagal waxaa u suurto galay oo ay fulisay dawladda hoose ama mid dhexe intuba ay fuliyeen ama shacab oo ay iskaashatay, waxay fuliyeen aasaaska arrimaha bulshada oo ay ka maqan tahay waxaan wax yar marka la eego xanaanada xoolaha unbaa ayaa ka maqan. Hadday MCH-ka caafimaadka tahay, hadday saldhigii tahay, hadday sekatarigii tahay, hadday biyihii macaanaa tahay oo 9 kilomitir laga soo jiiday, int waxaasoo dhan waxaa la qofkaan Ilaahay u mahad aan bini'aadanka u mahad celin, Ilaahayna u mahad celiyo. Waxaan u mahad celinaynaa maayirka degmada iyo golihiisa deegaanka. Waxaan ugu mahad celinaynaa marka u horraysa caafimaadka meel waa la dhisi karaa, laakiin siday u shaqaysaa way adag tahay. 13 qof horta guud ahaan caafimaadka degmada Xagal waa degmo xukunta tuulooyin fara badan. Waxaa sanadkan maanta ka hirgalay shan xarumood oo MCH-ka degmada Xagal u weeyahay baa ka hirgalay. Waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa weeyi, waa wax lagu mahadiyaa dawladdaada weeyi. Shantaa saddex ka mid a waxaa hirgeliyey degmada iyo dawladda hoose aa hirgelisay. Waan ugu mahad celinaynaa maayirka iyo xogayaha dawladda hoose, waa ugu mahad celinaynaa. Hadday noqoto xagga waxbarashada, dawladda hoose macallimiinta waxay siisaa gunnay siisaa, waan ugu mahad celinaynaa. Mid labaadna waanu ka markhaati kacaynaadoo inaad xaqiiqada caddaanka ah sheegta ayaa habboon.
Maayir u soo jahda dhinaca Berbera barigeeda u soo jahda ka hor maanaan arag. Xaqiiqadana in la sheego oo laga leexleexdo ma habboona.
Horta marka hore wixii aad aragta, wixii Ilaahay ku nasiibaa waa alxamdulilah. Runta marka laga hadlayo, arrimo marka la yidhaahdo bariga Saaxil, arrimo markaad eegto aad odhanayso talow arrimahan lacagtooda iyo nadaabkooda iyo basarkooda xaggee laga keenay ayaa laga qabtay. Dee Ilaah baa ku mahadleh. Mahadda labaadna, haddaad hogaamiye wanaagsan hesho, horta degaankiinan bariga Berbera iyo haddiiba laba kuuree ka galbeedba iyo ka koonfureedba, waxaan leeyahay horta waxaad doorateen oo aa hesheen xildhibaano wanaagsan baa hesheen oo idiin shaqaynaya. Horta taasi waa midh. Xildhibaanada iyaduna waxaanu nasiib u helnay hogaamiye wanaagsan oo haddiibaa laba kuuroon yahay si wanaagsan noo kaxeeyo, haddiibaa laba kuuroon yahay weliba xildhibaanada ku taxgeliya nin waliba meeshuu ku soo baxay siduu wax uga soo haddiibaa laba kuuroon yahay ay haddiibaa laba kuuroon wax ugu celin lahaa ku taxgeliya oo kula shaqeeya oo haddiibaa laba kuuroon ugu dhega nugul. Annaguna kaasaanu nasiib u helnay. Horta waxaanu leenahay labadaa nasiib baynu kala helnay. Qolo weliba keeda ha ku mahadnaqdo, qolo weliba keeda ha ku mahadnaqdo.
In Sahel region, and I am very glad that I see this, that different sectors, different ministries, and even municipality of Berbera is coming far away to help other districts, and also the governor and governorate of Sahel region. They are putting their efforts together so that services could be one step closer to the people. What is also very important is the sustainability of these expansions, because based on the discussion I had with the governor, also with the mayor of Berbera and local council members, there is a long-term planning to sustain these achievements, and there is a plan also for further investment in terms of improving the quality of services and also the utilization of services by the people.
Waxaa kaloo aad ugu farxsanay buu yidhi wada shaqaynta ka dhaxaysa tiimkan oo dhan, oo runtii iyaduna arrin weyna oo waa laga yaaba meelo badan oo kale inaanay dalka ka dhicin, in hadday tahay xildhibaanada golaha deegaanka, golaha fulinta oo guddoomiye hogaaminayo, heer gobol oo barasaabkii oo gobolka oo dhan hogaaminayay marayo amaba dee la shaqaynayo, maxay tahay bulshadii san horeba sheegnay, qolqoljoog iyo qurbajoog labadaba, iyo madaxdii maxay tahay degmadan maamuleysay. Marka taasina waa qodob kale iyana muhiim buu yidhi, aadna waan ugu faraxsanay buu yidhi. Isaga intaasaan kusoo koobayaa. Runtii annagu haddaan nahay dowladda hoose oo halkan xildhibaanadii golaha deegaanka iyo guddoomiyihii iyo guddoomiye ku-xigeenkaba ay marayaan, farxad bay noo tahay inaanu xadhiga ka jarno oo aanu markhaati ka noqono shan mashruuc oo aanu joognay dhagax dhigooda, intaasoo qaybeedna ay ka fushan ay fulinayeen. Waxaana halkan ka muuqanaysa maalintii horena halkan aanu dhagaxa dhignayna waanu ka nidhi, maanta waxaan ku celinaynaa gamca wadajir bay wax ku gooyaan. Waxaa muuqanaysa marka la wada shaqeeyo, waxa weeyaan sektarada kala duwan ee shaqadu ka dhaxaysa ay wada shaqeyn in guusha la gaadhayo. Maxay tahay, waxaan kusoo gabagabeynayaa mashaariicda la inoo fuliyey in haddaynu reer Xagaleed nahay inaynu ilaashano oo maxay tahay aynu garab istaagno.
Degmadan Xagaleed waxaa inooga bilaabmayaa safar ballaadhan oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolku, oo lagu soo kormeerayo qaarna mashaariic cusub loogu dhagax dhigi doono, qaarna mashaariicdii hore lagu xadhkaha laga jari doono. Halkan Xagal aan joognaa waa 90 kilomitr buu jirtaa degmada Berbera. 5 bilood ka hor ayaynu Ilaahay subxana watacaala ugu mahad celinaa in mashaariicdan imika aan xadhiga ka jarana ay banaanaayeen aanay jirin. Mashaariicdan Xagal ka howlgashay ee inooga fushay saddex qodob ayay kaga duwan yihiin mashaariicda la qabto. Kow, waxay kaga duwan yihiin waa mashruuc ballaadhan oo ay isugu tegeen, maxaan ku dhahdaa, dowladda dhexe iyo dowladda hoose iyo dadweynaha reer Xagaleed, ama ha noqdaan qurbajoog ama ha noqdaan qolqoljoog ha noqdaane. Aad baan runtii ugu mahad celinaynaa. Waxay taasi muujinaysaa lahaanshaha dhabta ah ee bulshadu inay waxaan leedahay se u ilaashan lahayd ee u daryeeli lahayd. Qodobka labaad ee kaga duwantahay waxaa weeye mashaariicahaynu qabanno maanta, intaas mashruucaynu qabanay midna sumad hay'ad leedahay ku qori maayo oo la odhan maayo taa USAID baa inoo korsay, taa DRC baa inoo dhisay, taa ficiis baa inoo dhisay. Oo hay'ad maanta sumad nagaga dhufsanaysa oo naga calaamsanaysaa Ma jirte, waa sumadeennii baan leenaho innagaas kale. Qodobka saddexaad oo ah halkay u dhimatay, shay kasta waa la bilaabi karaa, waana la dhisi karaa, laakiin muhiimaddiisu maaha in la dhisa ee muhiimadiisu waxa waa in shaygan siduu usii jiri lahaa, sustainability ama sii jiritaankii inay ahaato in la intifaacsado. Waa intifaacsi. Shayga haddii aan la intifaacsanin macnama sameeyo. Haddii imika iskuulkan arday laga waayo oo arday dhigata la waayo oo xanaanada cid lagu daweeyo oo hooyo timaaday dhalmo laga waayo oo saldhigan cid lagu xidhaa la waayo, ma noqonayo mid shaqaynaya. Sidaa awgeed waxay dowladda hoose degmada Berbera ay gacan adag insha allahu qorshaheeda joogtada ee sanadlaha ugu jiri doona ilaa iyo inta dee Ilaahay subxana watacaala ay degmadani ka hana qaadi doonto. Waxa uu jiri doona in sida xanaanada oo kale dawada loo keeni doono, si joogtaa dawada loo keeni doono, shaqaalahana ay bixin doonto, iyadoo ay wasaaraddu caafimaadku ay siyaasadda wasaaradda caafimaadka mar walba lagu shaqaynayo in maxaan ku dhahdaa iyadana shaqaalaha loo samayn doono inta bayroolka la gelinayo dowladda ay degmadu gacanta kusii hayn doonto mar walbana guna joogtaa, maadaamay cimilo gaara ku nooshahay oo qofka halkan jooga iyo qofka Berbera jooga aan isku nolol aanu ahayn, ay degmadu gacanta kusii hayn doontaa degmada Berbera insha allahu tacaala. Waxaan reer Xagale leeyahay, waxaynu dhammaanteen wada dareemaynaa oo aynu markhaati ka kacaynaa in maanta iyadoo ay Xagale gobol tahay, degmo tahay, in aanay 10 sano ka hor aanay iminka hantida leedahay maanta degmadu aanay lahayn. Marka waxaanu leenahay waynu guulaysanay 10kii sano u dambeeyey.
Runtii maanta waxaa farxad gaaraya ah anigoo Xagal jooga oo 5 bilood ka hor, miyaan idhahdaa mise 4 bilood, halkan shan mashruuc dhagax dhigay, oo dhagax dhigii shantaa mashruuc markaanu dhagax dhigaynay laygu yidhi, "War shan mashruuc mar wada dhammaan maayaane, dhagaxaantaa la iska dhigdhigaya hadhow armay dhisi doonaan, dhismi waayaan, iska daa." Anigoo yaro werwersanoo haddana isle arrimahaa bilow wax ka iyo arrimahaasi bilow sidaa u suuro geli waaya, ayaan haddana kalsooni ku dhagax dhignay dhagaxaanta iyo maxaan ku dhahdaa dhismayaasha. Waayo waxaan kalsoonida ugu dhisayey meel walba halka ay ka imanayso, hadday dadweynihii tahay iyo hadday laamihii dawladda tahay, ama dawladda hoose ha noqoto ama dawladda dhexe ha noqote, laamihii dawladda ayaan kalsooni buuxa ku qabay inay mashaariicdaasi dhammaanayaan. Waxaa markaa farxada tii werwerka maalinta lalaa war dhammaan maayaan ha dhagax dhigin, in maanta shantii mashruucba dhammaystirmeen. Shanta mashruuc mid walba muhiimad gaara ayuu leeyahay. Waa MCH kii oo aad arkaysaan inay wax walba u dhammaystiran yihiin. Waxaa ku xiga, maxaan ku dhahay, iskuulkii secondarygii qaybihii lagu kordhiyey, rugtii booliska oo iyadna qaybihii lagu kordhiyaa, masaajidkii iyo maxaan ku dhahay malcaamadii oo iyaduna dhammaystiran. Waa baahidii bulshada u wada baahnayd dhammaanteed, hadday nabadgelyo tahay iyo hadday waxbarasho tahay, horumarkii oo dhan wey. Biyihii iyaguna sida la sheegay maalintii beryar iyo waxbaa ka dhiman baa lahaa, wixii oo dhan iyaduna ay dhammaystirmeen oo wada fiican, waa alxamdulilah wey. Taasi waxay ku timiday waa gamca wada jir bay wax ku gooyaantaa.
Xagal kadib waxaanu socdaalkayga usii ambaqaadnay degmada Laasciidle oo ka mid ah degmooyinka waaweyn ee taariikhiga ah ee ku yaala gobolka Saaxil. Dadka ku dhaqan deegaanka ayaa si weyn u soo dhoweeyey wafdiga inay hogaaminayaan maamulka gobolka iyo degmada Berbera iyo sidoo kale xildhibaanada golaha deegaanka iyo mas-uuliyiin ka tirsan hay-adaha laamaha dowladda. Xaflad ballaadhan oo halkaasi lagu qabtay ayaa laga warramay mashaariicda ka hirgelay deegaankaasi iyo weliba baahiyaha ka jira.
Waxaan halkan hadalkayga ku soo gaabinayaa duqa magaalada Berbera, Cabdishakuur Ciddi. Waxaan halkan uga mahad celinayaa mashaariic badan oo uu ka fuliyey gobolka, degmooyinka gobolka Saaxil, gaar ahaan degmada Laasciidle. Malcaamado tahay, hadday iskuulle tahay, hadday iskadaa kuwa sidan maanta kale dabayshu ka qaaday tiraba saddex jeer baan xusuusnahay. Duqa magaalada Berbera waa Cabdishakuur Cidiye, wuxuu ribeedhimay oo ku dhisay dhowr mashaariic badan oo aan hadda tiradooda kolle shan iyo lixa ayuu ka qabtay degmadan.
Cabdishakuur duqa magaalada Berbera waxaan qirsana maanta arrin ka caddaynaya inuu yahay nin danta guud jecel. Waxaa jira nin meeshuu xukumo uun wax ka qabta, haba yaraata wax ka qabta, aan dhulka kala danayn. Waxaan halkan ka caddaynayaa inuu yahay nin daneeya meeshii dayacan ee Somaliland ee isagoo markaa xogogaal u yahayba. Aad iyo aad baan ugu mahadnaqaynaa anigoo ku hadlaya afkayga iyo afka bulshada degmada Laasciidle, duqa magaalada Berbera Cabdishakuur. Waxaan ugu aad baan ugu mahad celinaa dhammaantay meel kastoo qof kastoo degmada Laasciidle ka midi, meel kastoo aad jooga afkiisa anaa ku hadlaya.
Guddoomiyaha degmada Laasciidle warbixin wanaagsan buu bixiyey, waana ku mahadsan yahay. Waxaan anigu raacinayaa, maadaama aan ahay xildhibaankii deegaanka laga doortay, yacni baahiyaadka jira iyo sida wax looga qabtay iyo waxa maanta sugaaya dowladda dhexe iyo degmada Berberaba. Guddoomiyaha golaha deegaanka Cabdishakuur aad buu u mahadsan yahay. Waxaa dhammeeyey oo ku noqnoqday guddoomiyaha degmada. Run ahaantii waa nasiib wanaagsan xildhibaanno iyo guddoomiye wada shaqaynaya iyo xogayahoodii oo sistamkii dowlad hoosaan ku wada shaqaynaya oo isu dhega nugul oo baahiyaadka isla eegaya oo maalinba meel daboolaya. Iyadana waxa weeye waa wax Ilaahay loogu mahadnaqaa. Waxaana noogu hormuudaa guddoomiyaha degmada Berbera Cabdishakuur Cidin. Had iyo jeeraale deegaamadan waxaa lagaga cawdaa waxa weeye xagga nabadgelyada ayaa baahideennu u badan tahay. Mar kasta oo ay baahida nabadgelyada aanu ka soo qaylinno, hadday qarash tahay, hadday taakulayn tahay, hadday gaadiid tahay, guddoomiyaha gobolka iyo ka degmaduba way nala garab taagayn. Aad iyo aad baan u mahadsan yihiin.
Waftigan ballaaran oo socda oo uu hogaaminayo guddoomiyaha gobolka Saaxil, maayirka magaalada Berbera, isla markaana guddoomiyaha golaha deegaanka, oo ay la socdaan wasaaradaha ay ka mid yihiin wasaaradda waxbarashada, wasaaradda caafimaadka, ay la socoto hay'adda kale iyaduna muxuu ahayey ay la socoto UNICEF iyo dhammaanba inta kale oo dhan. Assalaamu calaykum. Marka hore, marka labaad, ujeeddada u socdaan waa u kuurgelid iyo ka warhayn dadka iyo dalka ay mas'uulka ka yihiin. Runtii maaha markii koowaadee ay yimaadaan, waa marar badan oo istaba joog ah oo xoogagaala weeye. Waad ogtihiin deegaanka iyo guddoomiyihiisa iyo badhasaab marka la isla eego, Soomaalida waxay ku maamaada farkali foor magdhaqdo. Isku tagga isku tegayaan oo ay warku ka mid yahay oo waxqabadku ay ka mid yahay oo ay qabashadu ka mid tahay iyo ka warhayntaa keenaysa wixii la soo arkay in markaa la qabto. Waayo waxay Soomaalida tirahdaa waxay indhaarkaan ayay ilka gooyaan.
Oo ay dabayshu ka qaaday dhowaan, kana mida waxyaabaha maanta inaan u soconno baahiyaheeda inaan urursanno oo wax laga qabto. Haddii Eebba yidhaahdana dhaqsana wax uga qabanayna annagoo kaashanayna dowladda hoose. Waxaa halkan sanadkan markii ugu horreysay inooga hirgalay dugsiga sare, form fourkii ugu horreeyey baa sanadkan halkan ka baxay. Runtii arrintaasina waa guul ballaadhan oo u soo kordhay degmada Laasciidle. Fasalka afraad ardayda ka baxday waxay ahaayeen ardaydii sekondariga lagu furay sekondarigaas. Ardaydaasna waxaynu Ilaahay ka rajaynaynaa, uga baryaynaa inay noqdaan kuwo najaxa oo imtixaanka ku guulaysta insha Allah. Sanadkan bartankiisana waxaa noo qorshaysan ka wasaarad ahaan dugsiga sare labada fasal ee ka dhiman in lagu daro oo la dhammaystiro si afartii fasal ee dugsiga sare, laba fasal baa hore inoogu dhisnaa, dugsiga dhexana dayactirkaas waa u wada joognaa, dowladda hoosena waa la kaasanaynaa, dhaqsana waxuu uga qabanaynaa intaa aanu furmin.
Wixii aynu sanadkan qorshaha ugu jiray aan u qabannay inaanu xadhigga ka soo jarno oo saameynaya hooyada iyo dhallaankeeda ama ilmaheeda yar oo ah BHU aynu soo kordhinay. Waayo hooyada halkan way ka tagtaa Laasciid, waxay tegaysaa Xiidaale bay tegaysaa, Raaribul bay tegaysaa, Ceel Baxay bay tegaysaa, meel walba waa inay ka heshaa adeegii, waa inay noqon halkan inay usoo noqdaan. Intaa markaan dhaafo, waxaa kale u soconnaa iyagana inaan baahiyaha dib u eegno, annagoo baahiyaha wixii hore og, inaan haddana mar kale dib u eegno wixii hore iyo wixii kale lagu dari karaba inaan wax ka qabanno. Waxaan marka hore idin sheegayaa Dowladda dhexe iyo dowladda hoose waa isku mid weeyaan. Siyaasadda qaranku ku shaqeeyo waxay ka timaadaa dowladda dhexe. Halkan waxay nala joogaa iminka, waxay nooga shaqeeya waxbarashada. Waxbarashada dee wasaaradda waxbarashada ayay hoos tagtaa, degmada Berbere ma hoos tagto. Marka way nala joogtaa dowladdii dhexe. Caafimaadku waa saasi leeg. Markay xoolaha waxay naga dhacaan, wasaaradda xanaanadii xoolaha inoo timaado soo gurmataa. Haddii xanuuno badan nagu yimaada, Ilaahay naguma keene, Ilaahay subxana wa tacaala inaga haye, wasaaradda caafimaadku way soo gurmataa. Markaasuu dowladda dhexe nagama maqna, waa siyaasadda ku shaqeynaya, siyaasadda dowladda dhexe wey. Hay-adaha ama WF ha ahaato ama UNICEF ha ahaato ama cidda doonto ha ahaatee, hay-aduhuna siyaasadda dowladda dhexe ee wasaaradahun bay ku yimaadaan, maba iman karaan halkan haddii aan wasiirku soo ogolaanin. Waxaan jecelahay inaan qodob qodob unuga yaro jawaabo si aynu markaa aan isla fahanno wixii hore, wixii nagu qabsoomi waayeen iyo waxaan doonayna inaan qabanno. Qodobka nabadgelyada, saldhiggu inoo dhisan yahay, askartu waa joogtaa, haba yaraatee wixii la kordhinayay iyo goorta imanayaan barsaabkan u dhaafaya guddoomiyaha gobolka, isagaa sheegi doonaa. Laakiin dee waa inoo dhisay structurekiini oo dee saldhiggii baa inoo dhisan oo askarigu waa joogaa, in la kordhiyo may noqonaysaa, taasaan ku dhaafaya. Qodobka labaad waxa weeyaan biyihii. Waa marka koowaad dadweynaha reer Laasciidle dhammaan, saqiid iyo kabiir, waxaan doonaya inaan xasuusiyo inayn marka hore aan Ilaahay subxaana wa tacaala ugu mahad celino maanta barwaaqada iyo nimcadan haysano iyo jawiyadii aan idinku iman jirnay inay maanta haba yaraate ka duwan tahay, inay Ilaahay u mahad celino. Waayo waxay ahayd maalin maalmaha ka mid a oo halkan aanu nimi annagoo maamulka oo dhana, dabadeedna halkaasaan ku khudbadaynaynay. Dabeedna dadku waa markay biyaha qadhaadh ka cabanayeen bay ahayd. Sidaanu sheegayno, uu xildhibaanku sheegayo, afar jeer isku xigaan soo dirnay mar walba biyaha mashiinka macaaneynaya. Biyaha marka la helo ayaa mashiinka la sameeyaa, mashiinka macaaneynaya. Marka waxay gaadheen grade aan mashiinadu aanay suurtagal ku ahayn inay reer Laasciidle mashiinkan ay iska bixin karaan. Oo mashiinka annagu markaanu keenno lacag badan soo siino, mashiinku wuxuu doonayaa in laga shaqaysiiyo, oo wuxuu doonayaa shaqaale, wuxuu doonayaa shidaal, wuxuu doonayaa ilaalin, wuxuu doonayaa spare part buu doonayaa. Degmadu markaa ma kaafiyi karto mashiinka qaaliga noocaasa, dhaqaal ahaan uma filla. Waynu ognahay dee lama doonayo biyaha macaan in lagu dhibaatoodo, ay maansaxo noqdaan, la iibsado, ma doonayno. Sidaa awgeed waxaan u bedelnay oo aynu doonaynaa inaynu isla garanno qorshaha mid aynu isugu tegayno qurbajoogta reer Laasciidle iyo qolqoljoogta reer Laasciidle iyo dowladda hoose degmada Berbera iyo wixii aan hay-ad ka hellaba, inaynu sidaa uu xildhibaanku sheegay aan soo jeedinay biyaha aan berigii dhawaato oo ku baxsannay iyagoo dumeeriinta inoo jirta ayaynu, maxaan ku dhaha, miriye ka soo dhaaminaynay biyaha oo ay booyadii hore nagaga tegeen oo nagaga xumaadeen. Markaynu soo karaysanay waa inagii isku dayna inaynu bannaysano gacanteenna, aynu ku bannaysano oo aynu dumeerin biyo fiican ka soo qaadano, inooga soo qaadno. Maadaama dumeerin naga sarreyso, waa inaynu biyaha dumeerin ay iyagoo durdura halkay noo yimaadaan in beeb soo dhigana insha Allah. Marka waxaan leenahay ha isu diyaariya dadweynaha reer Laasciidle, ha isu diyaariyaan oo si mug leh ha ugu diyaar garoobaan inaynu beebkaa dhiganno. Marka waxaan ballan qaadaynaa inaanu waxa ugu badan aan bixin doonno. Idinkana waxaa laydinka rabaa dee ha laysgalo. Waddadaa markaynu samaynaynay dee neef neef baa laga soo ururiyey, soo ma ahayn? Ilaa Xagal ilaa Laasciidle neefneef baan ka soo ururinay. Ciidanka qaranka markaynu gurmanaynayna waa inaga iska ururinay xoolaha. Iminkana inaan biyo helno waa in loo tashadaa, ama mid diba jooga la hadal, ama neef xoola ama laba neef soo qabo. Annaguna inta ugu badan baanu qaadan doonaa. Biyaha laba tallaabo inoo jiro, 15 kilomitir weeye, biyaha aynu soo jiidanno hadduu Ilaaha ka dhigo. Waxaan ku soo ururinayaa oo aan ku soo koobayaa dowladda hoose degmada Berbere waxaynu kaga baxaynaa inaynu mar walba gacan shisheeye hoos joogno oo aynu hay-ad wax weydiisanno.
Dowladdu laba maaha, waa mid keliya. Laba dowladood oo kala duwan oo midna wax bixisa midna aanay wax bixinin ma jiraana. System keliya oo dowlad laydhaa Somaliland baa jirta oo Madaxweyne Muuse Biixi Cabdi uu madaxweyne ka yahay. Laamaa kala jira. Marka haddana laamuhu waa halkeeda, waa run, qaarna way dadaalaan oo sidaa maxaan ku dhahaa insha Allahu maxaan ku dhahaa degmada Berbere oo kale Ay degmadii wada gaadhsiinayaan wixii kolbaa cashuurooda ay ku riyeen way jirtaa, laakiin sistemiyan haddii ay maxaan ku dhahay hay'ad tahay iyo haddii ay laamo kaloo dawlad tahayba, dawladdu waa isku mid keliya. Ee taa waa sidaa. Mana aha halkani maalintii iigu horraysay ka guddoomiye ahaan, ma aha maalintii igu waad ogeydeen halkaa markaynu fadhinay Ilaahay arrimihii inoo sikhiray eenu halkaa u fadhiisannay. Waxay ahayd dee intaasoo badhasaab baa iga horreeyey oo halkaa joogay. Arrintii Ilaahay halkaa inoogu fudaydiyey ee inoo dhammaystiray, runtiina noomay hirgasheen haddaanu maayarku dhaqaale ahaan nala garab taagnayn arrin iyo adduunba. Waa xaqiiqtaas oo waayo haddaan gamcaha la isqabsanin waxba kuuma hirgalaan. Gamcaha haddaan la isqabsanayn waxba kuuma, idinku haddaydaan inagu wada shaqayn wax badan baan inoo hirgelin.
Deegaanada Xididaaley, Raaribul, Ceel Baxay, Beenye Macaan, Qaraadh, Biyooley, Hayeeti, Ceel Daayeer iyo deegaano kaloo aad u tiro badan oo ay ku jiraan deegaanada iyagoo ku teedsan buurta silsiladda Golis ayaa halkaasi dadka lala kulmay, lagana soo ururiyey baahiyaha kala duwan ee ka jira deegaanadaasi. Sidoo kalena la xoogaal wareystay xaaladda ay dadka iyo dunyadu ku sugan yihiin wakhtigaasi.
Baanu idiin soo dhawaynaynaa haddaanu nahay waayeelka iyo mujtamaca reer Xididaaley, aad baanu idiin soo dhawaynaynaa. Waxa weeye oo kale aan ka hadlayaa halkan, waxa weeye dee xanaanadan lanoo furay ee dhakhtarka aad iyo aad ee horu lanoo ku dhisay, maantana noo daafuraysaan, aad iyo aad baanu idinku mahadnaqaynaa. Sababtay ku tahay halkan qaryadan waa magaalo weyn oo haddeer le jiid weyn ay xukunto oo magaalooyin kale leh. Dadka adeeg caafimaad hore ma lahayn. Wixii halkan ku xanuunsada waxaa la qabadsiin jiray Laasciidle iyo degmada.
Waxaanu salaamaynaa madaxda gobolkaanu salaamaynaa aad iyo aad. Waxaanu salaamaynaa gobolka madaxda nooga timi baanu salaamaynaa aad iyo aad. Waxaanu ugu mahad celinaynaa madaxda, waxaanu ugu mahad celinaynaa xanaanadan maantaa naloo furay. Hareena noomagama ay shaqaynin. Waxaanu tegi jiray Laasiciidle. Laasiciidlena waxaa laga waayi jiray haddii doono iyadoo jaban baasha la yahdo ambalaasto. Qof baa la gudbinaya, qofkaa la gudbinaya looma hayo wax lagu la saaro. Waxaa la saaraya ambalaasti, waxay odhanaysaa maanta waxbaa dee Ilaahay baa baahida bixiye, waa jaban tahay, gaadhi baa loo kiraynaya. Markaa waxaa nala geyn jiray gobolka, waxaa naloo jiray halkaa la geeyo. Saaka waxaa naloo sameeyey xanaanadii hadda ka hortayno nooma aanay shaqaynin. Saaka waxaanu aad u faraxsanno niyada aanu qoraxda maatiya iyagu ugu soo baxnay. Xanaanadii baa xadhiggii laga jarayaa, waxay nala joogta madaxdeennii. Marka waxaanu idiin sheegaynaa dee maanta haddaad noo timaadeen hawshayadii dhammayd ee dhinnayd ee aanu intaa madaxda ka sugaynay maantaanu ka wada doonaynaa.
Waa laydin dhisay rugtii caafimaadka. Shay walba bilow buu leeyahay. Marka Ilaahay qadarana inta qaybta kale way imanaysaa, laakiin waxay ku xidhantahay qaybta hadba haysaan sidaa wax u qabataan. Hadday tahay waxbarasho, waa shayga asaasiga ah oo ubadkaa yaryar ee dumarku un ay jiidayaan ee ninkii dhalay halkaa qaadka ku cunaayo, waa ayaan darro aad u weyn oo ummadda ku dhacday. Waa ayaan darro aad u weyn, aad u weyn oo ummadda ku dhacday. Runtiina marka laga hadlayo mas'uuliyadda wixii la odhan jiray raggu waa gabay, Ilahayna aakhira waa kala xisaabtamaya, waana loo ciqaabaya. Sidan la iskaga tegi maayo halkaa inta qaad lagu cuno oo la dayaco oo dhulkii la qarribo oo wax walba la ifsaadiyo in la iska gelayo jannaha u malaynina. Ragow, bal kaalintaad lahayd waxay ahayd heesteed, ragow ka soo bax iilka qaadka. Waxaan leenahay iil baa ku jirtaan xaqiiqada marka laga hadlayo.
Waxaa farxad wasaaradda caafimaadka oo ah ee gobolka Saaxil inuu ku soo kordhay xarun xarumaha caafimaad ka mid ah oo baahi loo qabay oo in badanna aanu ka hadli jirnay. Baahidii maanta alxamdulilah Ilaahay baa inaga fayday. Waxaan rajaynaynaa inay xaruntani noqoto xarun deegaanka u adeegta oo adeeggii looga baahnaa ee derajadeeda ku salaysan u fulisa. Waxaan u mahad celinayaa maayarka degmada iyo xildhibaanadiisa hawshaa ku guulaystay inay sida fudud ay nooga aqbalaan, annagoo markii hore u weynay cid naga taageerta. Taasi waa guul weeya, waana farxad, waanaan u ducaynaynaa.
Dhowr sano waynu wada hadlaynay. Baahida koowaad ee rag iyo dumarba laga wada hadlayay ee aad noo sheegi jirteen waxay ahayd baahi caafimaad, gaar ahaan caafimaadka dhallaanka iyo hooyada. Maanta Ilaahay wuxuu inoo suurtogeliyey inaynu xadhigga ka jarayno rugtii caafimaad ee ugu horraysay. Ilaaha inoo suurtogeliyey baa mahadle. Waxaa kaloo mahadle cid kasta oo ka qayb qaadatay, hadday maamulka dowladda hoose oo guddoomiyaha golaha deegaanku hogaaminaya iyo xildhibaanadu ka mid yihiin, hadday tahay maamulka gobolka oo runtii aanu siyaasadiisa guud ku shaqayno barasaabka, hadday tahay wasaaradda caafimaadka oo uu Dr. Bashiir inagala joogo oo runtii qayb weyn ka qaatay hirgelinta MCH kan.
Dhammaantood way mahadsan yihiin. Waxaa kaloo mahadsan dadweynaha reer Xididaaley ee mashruucan soo dhoweeyey, aad iyo aad bay mahadsan yihiin. Maanta waxaa dhammaaday oo inoo dhammaaday oo aynu furaynaa MCH ka aynu u baahnayn. Rooma maalin lama wada dhisin. Waxaa laga yaabaa dhismihii inuu yar yahay, shaqaaluhuna inay yar yihiin, laakiin waxaanu idinku bushaaraynaynaa mashruucan inuu yahay mashruuc ka tirsan mashaariicda dowladda hoose oo aan meel kale waxba looga doonayn, hadday shaqaalo tahay, hadday dawo tahay, hadday maxay tahay laydh tahay. Waxa weeyaan shaqadana guud ahaan waynu kala qaybsannay. Waxaan umalaya qodobka waa la ilaaway in laydiin sheego. Waxa maamulka dowladdu qaatay guud ahaan dhismihii iyo dawadii oo joogto ah iyo mushaharka shaqaalaha halkan ka shaqaynaya, in laydhka hadduu xumaado waa lagu xidhay baan filayaa, iyo wixii kale ee ka dhiman, iyo dawada oo joogto ah. Reer Xididaaley iyo dhammaanba gobolka inta MCH iyo rugo caafimaad laga dhisay waxaa laga doonayaa biyaha inay iyagu qaataan. Biyihii waa laydiin geliyey, waa laydinku xidhay maxay tahay tawaangidii, laakiin guddidana gaar baan u wada hadli doonaa. Keenista biyaha ee MCH kasta ama rug kastoo caafimaad waxaa ka mas-uula goobta ay ku taallo. Intaasaa idinka laydinku qoray, soo diyaaruma tihidin? Taasi waa taa.
Qorshaha halkan aan joognaa waa barbilo wey. Hooyadii hadlaysay waan ku taageersannahay. Iminku inoo bilaabmay labada shaqaale inoo joogaa waa aqoon-yahan ku takhasusay caafimaadka, waa heerkii koowaad. Haddii ay baahidu ka badato wuu isbeddelayaa oo wuxuu u guurayaa inuu adeeg qabto 24-ka saacadooda. Marka haddii aanu aragno inay baahidu intan ka badan tahay, intayna dhisnayn leego kalaa lagu dhisayaa, shaqaalahana waa la kordhinayaa, adeegana waa lasii labalaabayaa. Waxaan idiin sheegayaa oo aan jecelahay inaan idinku yaro adkeeyo, innagaa iskale, tuuladana iskale, dadka degaankaa iskale. Waa in horta la ilaashadaa, la daryeeshaa, laga warhayaa. Waxay kaga duwan tahay halkan iminka, waxay kaga duwan tahay kuwa kale hay-adaha gacanta ku haya halkan, laakiin hay-ad gacanta kuma hayso. Wasaaradda caafimaadka oo lagu shaqaynaya siyaasadda wasaaradda caafimaadka iyo dhaqaalaha wasaaradda ka yimaada iyo dhaqaalaha degmada Berbere ka yimaada ayaa lagu socodsiinayaa, waana la kordhinayaa adeegyada asaasiga kolba wixii aanu qaban karno. Waxaan markaa idinku adkaynayaa waxa weeye, waxaan idinku adkaynayaa, aan idinku celcelinayaa, haddii aan lahaanshaha aan la dareemin in aad leedihiin, haddaydaan dareemin ma sii jirayo. Maxaad lahaanshahaas muxuu noqonayaa? Shaqadii waynu qaybsanno, biyahaasaa laydin xil saaray. Biyahaas waa daruuri weeyi, kama maarmayso xanaanadu, mar qura kama maarmayso. Marka waa inay ilaalisaan, annaguna inta kale aanu ka adkaanaynaa. Dawadaas kala guyimayso, shaqaalahaas mushahar beel waa mushahar waayi maayaan. Inay ka sii korodhay, ka sii ballaarata mooyaane, waxaa hoos uga soo noqonayaa ma jiraan, insha Allahu tacaala.
Tallaal baa jira sidaan intaan ka warqabay xoolaha oo gobolka loo soo bixi doono oo bishan inay ahayd baan filayaa, laakiin haddii xanuunadaasi sii jiraanna aan wasaaradda ku wargelin doono in horay loo soo qadimo oo xilligii hore loo soo tiim degdega loogu soo diro. Taana maxaan ku dhahdaa dee riboodkaasi gaar aan isku weydiin doonaa. Aad iyo aadna waad u mahadsantihin run ahaantii. Dee baahi lama dhammaystiri karo, baahi lama dhammaystiri karo. Kolba in baa la qaadayaa, kolba in ayaa la qabanayaa. Inta la qabtay sida loo daryeeshay bulshadii u daryeelatana waa la eegaya iyada lafteeda. Had iyo jeer waxaannu ka wada soconnaa arrimihiinna. Dee xildhibaanka muxuu ahaa, xildhibaanada halkan jooga ee Hurra ugu horreeyo, dhinacan kale waxaa iyasna jooga saddexda xildhibaan ee had iyo jeer iigu duljoogga badan waa Hurre iyo Jaamac iyo Ismaaciil. Bariga marka la soo eego Berbera ee xagga loo soo kacaba saddexdaasaa ku dul taagan had iyo jeer. Waxay ka hadlayaan waxa weye waa Xididaaley, waa Laasciidle, adu degmadii Laasciidle iyo Xagal bay ka hadlaan had iyo jeer. Way dhib kastana way nala socodsiina siday tahay. Markaa waxaanu dhahnaa kaalee nala soo arkayna mar walba, weliba naguma daayaan, nala soo arka. Araggaas iyo isku markhaati furkaasina wax walba ku yimaadaan. Waan jecel lahay in wax laydinla qabto mar walba, waanan dadaalaynaa. Idinkana waxaan rabnaa inaad dadaashaan, nabadgelyadana aynu ka wada shaqayno dadku.
Buul baanu ku soo dhoweynaynaa. Maantana waxaanaan ilaaweyn 7daa sannadood ayaannu raajicinaynay xanaanadaa. Waxaa maanta nasiib u yeeshay maayarka degmada Berbera iyo barasaabka iyo dhammaan inta kale ee wehelisa. Waxaa leeyahay rag waanu ku soosin ku tiirsan. Markaa waa ku xasuusanaynaa haddaanu shacabka reer Buulyaalnahay, waanu ku mahadsan yihiin. Waana waxqabadkii ugu horreeyey ee aanu naloo qabtaa. Wixii dambena waa rajaynaynaa. Nimanka ugaadhsadaa waxay odhan jireen marka lagu dhadhamayo lagaama dhigo, markay deero xabad ku dhuftaan. Wixii kalena dee kolley waa garanaysaa qabyooyinka jiro oo dee kolley way iska qabyo badan tahay. Wixii kalena waa ka rajaynaynaa, tanna waanu ugu madnaqaynaa.
Mar labaadka runtii waxaa farxad noo ah inaannu idiin nimaadno annagoo bushaaro wanaagsan idiin sidna, xadhiggana ka jarayna rugtii caafimaadka ee Raaribuul, oo runtii markaanu soo noqono haddaanu mas-uuliyiinta nahay baahiyaha ugu horreeya ee reer Raaribuul ay nagala hadli jireen ay kor iyo hoosba uga hadleen. Maxay tahay maamulka Laasciidle ee degmadu uu ka hadlay baahiyihii ugu weynaa mid ka mida aynu maanta halkan ku xadhig jarayno, ku saafjarnay. Waa Ilaahay mahadiyadana, farxad weyna runtii way noo tahay. Laba qodob baan kusoo gebagabeynayaa. Qodobka hore waxaa ka jawaabay xildhibaan Haakada, waxaana soo jeediyey adeer Sahal. Wuxuu uhi waa hadduu axanku raaco. Adeer, waxaan kuu sheegaynaa axankiina wuu raacay, wuu raacay axankii. System waxa weeyaan dhammaystiran oo shaqaynaya. Hawl socodsiinta xanaanadani wuxuu qayb ka yahay qorshaha iyo howlaha iyo kharshiyaadka dowladda hoose magaalada Berbera.
Marka hore Ilaahay baa mahadle. Maanta wafdigaa ballaadhan ee gobolka Kemi laba arrin buu u socdaa. Mid waxa weeye ruga caafimaad oo ah kuwii ugu imboortinsanaa xagga nolosha ee loo baahnaa oo laydiin daafurayo, mid walbana kumbileeda iyadoo ah, iyo qodobka labaad oo ah in duruufaha noloshiinna iyo baahihiinna madaxda gobolku ogaato si wax laydinku doono oo dawlad sare iyo dawlad hooseba iyagoo gacanta haysaysta ay wax idinku doonaan. Reer Raaribuulna hal baan leeyahay. Raaribuul waxaan kula dardaarmayaa, maanta xanaanadaa laydin furay waa inay ilaashataan.
Qodobka koowaad waxa weeye, siday odayaashii sheegeen, 2013 markii aan diidayey inaan dhagaxdhigga ka qayb galo, waxaan u diidayey muu ahayn dhismahan oo qura. Dhismahan waan awoodi karaynay, kuwan iyo kuwa ka badan waan dhisi karaynay, laakiin xanaanadu waxay ka duwan tahay. 24-ka saacadood waxay qabataa adeeg hooyadiiyo dhallaanka, hooyadiiyo ilmaha ayay u adeegtaa. Hooyadu saacada umulasa lama yaqaano, 12-ka habeennimo, 12-ka maalinimo, casarka, maqribka, mar kasta waxay u baahan tahay rugay kuma munsho dawana ay ka hesho. Marka waxaanu ka cararaynay wuxuu ahaa, war waynu dhisi karaynaa guddoomiye, laakiin sidee baa loo maamulaya? Yaa dawada keenaya? Maxaa lagu soo qaadaya? Shaqaalaha lacagta yaa bixinaya? Sidee usii jiraysaa? Waa intuu lahaa Sahal, dee axanku ha raacee. Axankii baanu soo raacinaynay, intaasoo sannadood soo wadnay, intaasoo sannadood waxaan ka shaqaynaynay in jiidda oo dhan ay suurtagal ka noqoto ama gobolka dibadihiisa oo dhani ay suurtagal ka noqoto in meelaha ugu baahida badan xanaanooyinku. Marka gaadhi keliya loo soo diri kari maayo Raaribul. Gaadhigu waa inuu soo qaadaa, waa inuu kasoo bilaabaa Beeye Dhaadheer, dabeedna uu Xagal keenaa, dabeedna uu Laascidla keenaa, dabeedna Xididaale keenaa, dabadeedna uu Raaribul yimaadaa, dabeedna Ceel Baxa yimaadaa, dabeedna hore u socda Beeye Macaan tagaa, dabeedna Qaraadhakaa ka tagaa. Hal gaadhi oo mar qura inoo maray baa intaasoo adeega inoo qabanaya.
Wafdigu iyagoo socdaalkooda sii wata ayaa waxa ay goor galabnimo u ambabaxeen in ay sii maraan deegaanada Ceel Baxay iyo sidoo kale Beenye Macaan, iyagoo halkaasina la kulmay qeybaha kala duwan ee bulshada. Goor habeennimaha ayay wafdigu kusoo haweydeen deegaanka Qaraadh. Dadka ku dhaqan deegaankaasi ayaa si weyn u soo dhaweeyey, iyagoon u kala hadhin ciyaaraha hiddaha iyo dhaqanka iyo soo dhaweynta ay u sameynayeen wafdigan heer gobol ee booqday. Habeennimadii kadib goor subaxnimo ayay wafdigu xadhigga ka jareen goob caafimaad oo ay dowladda hoose ee Berbera ay ka hirgelisay deegaanka Qaraadh oo ka mid ah Deegaanada ugu adag ee gobolka Saaxil. Dadka ku dhaqan deegaanka ayaa ka dareen celiyey waxyaabaha loo qabtay.
Laguma meeraysto iyo mooshin iyo beene, haddii madax la soo doortay iyo mahad la sheegayo, waa maayirka inaa cidiyo maamulku wado.
Waxaan mahad u naqayaa Cabdishakuur, guddoomiyaha degmada, oo runtii ah xubin aad u firfircoon, waxtarkiisi iyo waxqabadkiisiina uu ka muuqday deegaankan. Aanna odhan karo intii Somaliland jirtay waxa weeyaan guddoomiyihii gole deegaan soo maray ugu waxqabadka badnaa. Waxaan u dhaafayaa baahiyaadka kooban aanu ka hadlayno xildhibaankaa taabtay. Waxaa noogu muhiimsan intaa uu sheegay, horta waa runtiisa, waanu idinka codsanayna. Waxaasaan sii adkaynaya anigu laba qodob. Qodob waxa weeyaan qodobkaa tacliinta. Magaalada malaa dee inaad ku baxaan baxdeen mooyaane, waa magaalo aad u ballaadhan oo qaybina ay inoo muuqato, qaybina ay naga qarsoon tahay. Waxaanu jeclayn inaad soo yar waftiyeysaan ama soo martaan. Waa magaalo deegaankeedu uu ballaadhan yahay oo dhowr boqol oo qoys iminka ay inoo muuqdaan, guryahoodii inoo muuqdaan. Waxay leedahay dad fara badan oo dhallinyaro ah oo u badan dumar. Goob waxbarasho waxaa noo ah, guddoomiye, aqalkaa aad dhistay. Rag iyo dumarkii u wada qaadi waaye, 20 inan baa ku xirooda. Si deg dega horta in loogu dhiso, maadaama isuduwihii tacliintu uu maraayo, si deg dega in loogu dhiso iskuul dhowr galaas. Ta labaad, xildhibaanku wuxuu sheegay in xoolihii naga yaraadeen. Waa runo, way yaraadeen, laakiin aasaaska nolosha halkani waxa weeyaan xoolo nool.
Guddoomiyayaal, anigoo ah xildhibaankii golaha deegaanka aad garanayso oo laga soo doortay deegaankan Qaraar iyo nawaaxidiisa, waxaan mar labaad iyo mar saddexaad baan isku soo dhowaynayaa, aniga oo ku hadlaya afka deegaanka, kuna faraxsan safarka aan loogu timaadeen ee aan anigu u bixiyey safar salaama iyo ka soo jar xadhigga mashaariicdii aanu hirgelinnay. Aad iyo aad baanu idiin soo dhowaynaynaa.
Waxaan doonaya inaynu maskaxdeena dib yara xasuusanno reer Qaraadh iyo maamulka gobolka iyo degmada markii isugu horreysay wixii aan isnidhi. Qodobka labaadna waxa weeyaan wixii aanu ka qaban karno baahiyihiina iyo dardaaran wixii aynu qabsannay ee laynoo qabtay inaanay iska keen bedelin, inaanay naga dayacmin, naga xumaanin. Haddii aan ka bilaabo wakhtigii noogu horreysay ee aanu nimi magaaladan Qaraadh aan nimi, waa kii xaydhku dhinacayga taagan. Waxaanu runtii noo muuqday, waanu aragnay, waxaad iga yaabiyey maalintaas waxay ahayd, wuxuu yidhi ilaa dowladdii Ingiriis halkan wax maamul oo yimi oo maamul dowlad ka socda, ama ha noqdo tii Siyaad Barre xukumaya ama ha noqdo kuwa Somaliland be, maanaan arag buu yidhi. Maalin baa barasaab halkana soo maray, deedna orod buu nagu dhaafay. Maalintaa waxaynu ku wada hadalnay duruuf taagnayd bay ahayd. Masaajidkaa iyo taangigaa Burcaa laga soo dhisay ayuu nagu yidhi. Saamahay niman reer Burcaa baa masaajidkaa iyo taangigaa noo dhisay buu yidhi. Gobolkaa Togdheer, gobolkaa Saaxil aan ka tirsannahay kama mid oo cidbadee noogama timaado. Maanta wayn ka duwannahay. Maanta alxamdulilah rabbilcaalamiin, ilaa maalintii aynu kulannay iyo ilaa iyo maanta maamulka gobolka iyo degmadu iyo howlwadeennada degmaduba mar quleed kama qoob qaadaan. Taasi waa isku xidhnaanshaha iyo wada shaqaynta iyo in maamulku inuu fudo oo fido oo uu gaadho, maxaanku dhahdaayeen, gobolka oo dhan wada gaadho. Dowladdu waxay ka shaqaysaa, dowladdu waa midun, ama ha dhaxayso ama ha sarrayso, dowladdu waa midun. Dalkuna madaxweyne qudhuu leeyahay, dowladduna waa hal midun. Marka ama dowlad sare ha ahaato, wasiirra ha noqoto, ama dowlad hoose ha noqoto, waa mid keliya weeye. Dowladdu waxay doonaysaa in dadkeeda iyo dalkeeduba tanaado. Intaa weeye ujeeddaday leedahay. Marka maamulka gobolka iyo.
Degmadu iyagoo isku mida waxa ugu badanee la danaynaya waxa weeyaan waa hooyada iyo dhallaanka wey. Hooyadaa iyo ilmaha yaree soo koraya, madaxweynaha mustaqbalka iyo wasiirada mustaqbalku waa kuwaa yaryare halkaa cawlcawlada imika aan macno badan ii samayneyn. Waa in lagu dadaalaa waxbarashadooda, waa in lagu dadaalaa caafimaadkooda, waa in lagu dadaalaa daryeelkooda.
Tii dadaalkii waa kaa ku yimi MCH ka quruxda badan leh ee kuwii aan soo marray oo dhan ka quruxda badan leh waa ka halkaa ka dhismay. Ka intaa leegi kama dhisnayn meelihii aan soo marin, way ka wada koobnaayeen kuwa aan xadhigga ka soo jiraynay. Alxamdulilaah, waxaan soo raacday maalintii markaan idinka tegey, waxaan ku noqday qolooyinkii, maxaan ku dhahaa, macaawimooyinka soo gudbinayey. Horta hay'ad inta iskagaa soo socota kugu iman mayso, ku odhan mayso hebel u tago waxsii, way ku soo maraysaa. Markaasaad leedahay halkaasaa kugu darray, halkaa geeya. Maalintii u horraysay waxaan idiin soo diray laba meelood oo ka mida deegaanka aad degtaan in wax la soo gaadhsiiyo, kuwa kalena ha loogu soo daraan idhi. Kuwa kale laftoodana baahi unbaa ka hadlinaysa, wax xumaan oo kaloo jirtaay ma jirta, baahi unbaa ka hadlisee. Iyagana haddii wax la helo waa in loogu soo daraa. Halkan dhuxunkay ahayd, iyagana waa loogu soo daray. Maalintii dambe waxay noqotay markaa baahidii dadkii wixii la heli karayey inta u jilicsanunban mar walba lahayna. Xildhibaanku wuxuu igu yidhi waxaad ka tegtay tuuladii iminkaa uu sheegaya Soobiye, Soobiyaad ka tegtay buu yidhi. Runtii ma xasuusnayn oo dee halkaa saddexdan magacun baa ii qoraa marka hore, inta badana dhowr jeer ku noqnoqday, waana meel qalloocanna way ku yara taallaa. Insha Allahu iyadana bal sidii wax loogu heli karo waa loo dadaali un, insha Allahu iyadana si wax loo gaadhsiiyo.
Xanaanada oo naloo kordhiyo oo dee nagu yaraatay oo magaaladii awooddeedii ay dadkii ka tambatay ayaa haddii Alla ka dhigayo ka mid ahayd oo noo xereysnayd. Waxaa noo xereysnaay oo kale haddii Alla ka dhigo garawaagii oo na qabsaday, taasi way noo xereysnayd. Biyaha oo ballaadhin oo lagu sameeyaa way noo xereysnayd. Haddii Alla ka dhigayo waxa weeye dadka danyarta ahee waxbarashada horta kow ka ahaydba marka hore waa lilaawabey. Waxa weeyaan waxbarashada ayaa kow ka ahayd, waa lilaawabey. Alxamdulilah, iskuulkii waa aragtaanoo dee halkaa galaas baa mar laga dhisay, waana magaalada intaa leeg carruurta joogtaa iminka ilaa 500 meelaha way gaadhaysaa. Haddii miyigeed iyo dee waxeedana dee kaba sii badanba. Marka halkaa waxa weeyaan waxbarashada ayaa kow ka ah, iskuullaan baa jirta. Dee waa inaanu haddii Alla ka dhigayo halkaa xagga waxbarashada waa in laga caawiyo carruurta.
Somaliland intii ay jirtayba iyo in kan badanba tuuladan ilaa 74-kii dee magaalay ahayd. Intaynu xornimada ka qaadanay dee gumaystihiina magoo sii ballaaratay magaaladu. Waa aragtaan ka dhisan 2001 baa la taagayoo wax ka daba yimaada lama arag. Xanaanada waa aragtaan, waxa weeye dhul ka liitabaa dee imika heer santal ka dhisan yihi. Waa aragtaanoo dee waxa waa bar caafimaadun, waa maxaa lagu meel gaadhaa. Taa waanu ka cabanaynaado mandaqadu inta ay xukunto amase inta ay ka sharaabto inta ilaa iyo meesha lehe Lebiile iyo wixii bariba inaga xiga, iyadubaa dee laga iyadubaa ma garanaysaa u magaalo ah. Inta aa soo marteen ilaa Qaraadh ilaa Dhuxun, inta aa soo marteen haddaa magaalada saa u eegtaan, nin haru arkay iyo niman haru aragba, dee magaalo ka weynoo bari ka xigta laamiga ma jirto.
Sidaa waxbarashadaba ay u kabayaan baa caafimaadkan loo kabaya. Laakiin waxaan dareensiinaynaa un inay tahay meesha ugu badan, guddoomiye, laga soo gudbiyo hooyada iyo dhallaanka waa Dhibiijo. Ambalaaska shaqada ugu badan meeshuu ka qabta waa Dhibiijo. Dawada yare la keenaa horey uga dhammaataa.
Waanu gudbino, xitaa guddoomiyahu ka warhayay inay dee dareenku ku jiray in meel ballaaran ay tahay. Dee rajo un rajeeyo wax wanaagsan idinku inaad rajaysaan isku niyadda ku haya in warkiina la hayo, anigu aan ugu horreeyo dadka haya oo aan gudbiyo mas'uuliyadda aan gudbiyey, aniguna maskaxda ku haya.
Waa baahi rasmi oo ka jirta halkan, waanaan ogeyn. Waxaa jirta wasaaradda waxbarashada iskuullada marka fidin lagu samaynayo waa mashaariic hay'ada ka timaada iyo dowladda hoose. Dowladda hoose mashruuc JPLG la yidhahdo baan ka wada shaqeynaayo, degmada Berbera ku kooban yahay. Wixii dee saayidee degmooyinka meesha ka baxsan ku contribute garaynayaan mooyaane, mashruucii sharci ahaan degmada Berbera ayuu ku xadaysnaa markii hore. Halkani waxay ka tirsan tahay degmada Sheekh. JPLG-ga sanadkana waanu ku darnay, sanadkii horena waa ku jirtay, dee iminkana waanu wada joognaa. Wasaaradda waxbarashadana priority-ga koobaad meel haddii wax laga qabanayo sanadkaa inta ka hadha iyo sanadka dambeba ayay horta Dhibiija number one ka tahay.
Shantaa degmo iyo Laasa Dacwo intaba waxaan ka qaban karaa, waayo anaa laga soo doortaa, xildhibaanadeedii baa laga soo doortay, xildhibaankayga laga soo doortay, halkii laga soo doorto anigay doorteen. Marka xildhibaankii halkaa laga soo doortay, kii Laasciidlo laga soo doortay anigay doortay, kii Bulxaa laga soo doortay anigay doortay. Haddaba garatay. Laakiin Sheekh waxaa weya degmo doorasho, sanduuq baa halkan inagu harsan. Sanduuqa commissionka oo wareejiye mooyaane cid wareeji kartaa ma jirto. Waa in guddoomiyaha gobol ka shaqeeyaa, waa in sanduuqaas horta codku waynu Berbere noqdaa. Horta kaas waa lugtay nagu taagan. Qaybta kale waxqabadka waynu iska xallin karnaa. Waxa keena dhawaajiye agaasimaha isduwaha oo isduwaha keena dhawaajiyo, xaggana qorshay kaga jirta, xaggana qorshay kaga jirta. Annagu haddii halkaa qorshe laga geliya, halkan qorshe ayaan kuma darsan karayna. Marka waxaan guddoomiyaheenu kaashan doonaa, Colaad baan la ballami doonaa, ha soo dhaadhaco Colaad isagu, si aynu wax badan u bislayno. Haddii aynan waxba u qaban karin Sheekh, annaga qabanaynaa. Sidaa iminka uu sheegay, maxaan ku dhahdaye, uu sheegay iminka saldhig marka dhisan oo kale waa heer gobol, waa nabadgelyadu. Guddoomiyaha hadduu Sheekh ka dhisnaa kala dhisanaa, hadduu ka dhisanaa ka dhisanaa, waa iska okeyadu. Caafimaadka oo kale iminka problem badan kuma laho, mar haddaanay dowladda hoose meel ay wax u soo marayaan aanay jirin, gacanay leedahay inaan waxba kaga qabanayn, dee gacantii wax ka qabanaysa wayna u daysaa wey. Oo haddaan dadkaagi ballan xukuma haddaad doonto dadkaaga wax u qabano, dee isku qabsan mayno. Marka horta midkaa wayna ogaataan, fahantaan. Annagaa iminka idigu soo noqonaa, waayo anigu maayarkii baana waxaan hayaa warqad wasiirka arrimaha guduhu soo qoray oo lagu soo wareejiyey. Haddana systemkii dowladnimo oo dhan kamuu soo wada wareejino. Wasaaraddii caafimaadku waa tan waa u xisaabsan tahay Sheekh, wasaaraddii waxbarashadu waa tan waa u xisaabsan tahay Sheekh. Waayo nimankan waa heer gobol wey, maaha heer degmo. Heer degmo waa Caabi iyo Xasan iyo Jimcaale iyo nimankan haddii degmada Berbera ka tirsan. Laakiin imika isduwaha waxbarashadu gobolka oo dhan iskuulladiisa ayuu inta anigu mandate-ka leenana wuu yaqaanaa, intay degmada Sheekh mandate leena wuu yaqaanaa, intay awood leedahay awood shaqo. Laakiin ku xidi mayno anagu oo odhan mayno maadaama la cod keenin oo codkaan Berbere imanin waxba yaan loo qaban mayne, waxqabad diyaar baanu nahno. Sidaa uu isduwuhu ka dhawaajiyey, sanadkan iminkan ku jirno wax qorsho ugu jira haba yaraatee ma jirto. Laakiin waxaan iminka diyaarinaynaa waa sanadka soo socda qorshihiisi. Sanad soo socda qorshihiisa iminka lasii qoraa, la diyaariyaa. Dabeedna iminka marka miisaaniyadda la geliya, golaha deegaanku ansixiyo, lacagta sanadka soo socota ku jirtaa meel aan halkaa loo qorsheeya aan ahayn ma marayso. Kuwaa iminkaan xadhig ka soo jarnay ee Raari Buul leh, ee Xidaale leh, ee maxaan ku rahdaa Xagal leh, ee Qaraar leh, waa sanadkii hore 2018 ayaan sii qorsheynay, 2019 waa la qabanayaa.
Iyo biyihii iyo saldhiggii, macnaha intiiba laga wada jawaabay in wax laga qabanayo. Saldhigga wuxuunbaa la daba dhigay sidii ciidan loogu heli lahaa, wax kale ma, isaga laftiisa waa accepted, waa ogolaasho, ma garanaysaa? Sidii askari loogu heli lahaa uunbay taladu tahay. Micnaha wixiiba waa la isla ogol yahay. Insha Allahu say doonaan ha usoo kala horeeyaane. Taa waa sidaa loo fuliyey. Wuxuun baan ku dadaalayna intaan hawshaa la fulin lahaa sidii askarna loo keeni lahaa. Askartu horta idinku inaad laftiinu horta guddiga askar noqda. Taladu markay adkaato ayaa gurmad loo baday. Imka Laasciidle degmada dhan halkaa naga fog hal askari baa jooga.
Ninka haydh tuulaha iyo maxaan ku intaa guddiga unbaa la shaqayso, iyaga unbaa qofku qabtay dhan askar direyskiisa unbay ka wada dambeeyaan. Qofka loo dhib waayana taar unbuu soo dira, ay soo gaadha, waa la qaadaa markaa. Kaa keli unbaa ixtiraama. Kolle malaha mid la waayi maaye, saldhiguna iska dhisi doonaayo, mid halkaa calaamadii haysta la waayi maayo, waa la keenaya insha Allahu.
Nooc walba leh, nooc walba leh.
Dhuldaaqeenku waa dhintay oo waxaa dilay bahal garanwaa la yidhaho. Garanwaagii baa horta arlada qaatay. Xaggii biyaha iyo xaggii manafacaadsigaba waa bahalkaasaa wala. Xagga hayadu way noo yimaadaanoo qaar garanwaaga garaacaya way noo yimaadeen. Haddii ay noo yimaadeenna dee markaanu muddo ku jiray xaggaa, markaan usii soconnay in soconnay baa mise xaggii dambe samada gaaray. Horta bahalka dhib nagu hayaa waa bahalkii garanwaa la. Xaggii beeraha bahal ayaa xoodigal fadhiyaa noo fadhiistay. Inaan waxaa noo fadhiistay bahal ayaa xoodagal fadhiya oo geedkan iska saaranoo markan dambena saracii cunaya. Beerihii daadkii nagaga duway. Fadankaan iminka u baxno xagga dibadaan iminka leena warta halkaa ma beeroobaysaa hay iminka arrinku noo maraya. Wixii ceeri loon jiray beeri waxna ka soo bixi jiray ilaa meesha ciidda jilicsan wax ka soo baxa. Horta bahalkaas anaga haysta.
Walaal, deegaankan biyeley wada la'aan baan ku cabanaynaa. Madaxweynaha waxaan u sheegaynaa inuu waddo noo sameeyo. Biyuhuna waynu biyo qadhaadh baan cabnaa, biyahana nalaga hagaajiyo us taga weliba waddanaa noo sameeyo. Xaggan reer guuraaga ya waxbarashada maba dhigana, adhiga raacnaa.
Qorshaha laakiin sanadkan hadduu Ilahay ka dhigo waxaanu ku darsan doonaa, iyadoo weliba waa kan isduuhii hor fadhiyay, haddaanu hubin doono iskuulkaas hadduu u baahdo in la kordhiyo laba kalaasoo kale waanu ku daraynaa, annagaa ku daraynaa. Laakiin hadda waxaa ogaataan waxa kordhinayaa ma aha, waa ubadka weeyi. Sanad walba waxaa lagaa rabaa ugu yaraan 40 carruur inay wiilada u fadhiisato sanad walba, ilaa sanad walba intanoo carruur ay noo soo kordhaa oo sanad walba carruurta inoo dhalanaysaa oo intanoo reer cusub baa odii aroosaya sheegaya, intana aroos baa la samaynayaa. Marka sanad walba waxaa la doonaya inay kordhaan. Marka waxaan soo diri doonaa oo naga daba idinka mar dambe iman doonaa agaasimaha arrimaha bulshada iyo isduwaha waxbarashada iyo qeybta waxbarashada iman doontaa. Qiimeyn bay ku samaynayaan. Hadday soo okey gareeyaan waqtigan iminka chance ka faa'iidsanayo, labadaa kalaas waan ku daraynaa oo wayn weyneynaa iskuulka. Haddii kii hore dumay wax kasii nool yihiinna isna waan raacinaynaa, waa dhisanaa, waa adkeynaynaa. Ya haddii uu dee uu meesha ka baxayna laba nadiifa baynu dhisi doonaa oo wanaagsan. Xanaanadana solarta iyana annagaa saari doonaa hadduu Ilahay ka dhigo soo ugu dhaqsaa badan leh insha Allahu tacaala. Waxaan idinka doonaynaa
Dhulka dee dhulka dhuldaaqsimeedka ee daaqsinta leh ee daaqsinta idinkaba xoolaha dan idinku ah, dee taa idinkaaba la dareen oo beera inaad ka samaysaan maaha. Wixii beerihina dee waa beere qofka uu dee sharcigiisa iyo nidaamkiisa haysta dee kolka horeba la yaqaanay. Meelaha cusub ee iminka lagu socdo ee dhulkii xooluhuna daaqi lahaayena lama ogola. Taa horta hala sii micnaha la ogaado. Nabadgelyaduna waa mid inoo wada dana. Saldhigga waxaan isla garanay iminka in laga soo dhiso sidaa loo dhawaajiyey Tuulo Dhibiijo. Tuulo Dhibiijiya halkana way isku dhow yihiin oo waa isla meel keliya, isla baahi keliyina way taallaa. Populationkeeduna labada meeloodba aad buu u badan yahay. Waayo dee shalay iyo maanta sima wada arkayo. Doraad markaan raashinkiina WFP da qorayay, haddaan ogaan lahaa dee populationka inta leeg waan ka badin lahaa lambarka intan. Laakiin doorka dambe insha Allah sida ahaan maysa, si ka duwan ayaa loo xisaabtami doonaa.
Wafdigu waxay intaasi kadib ay soo gaadheen deegaanada ku teesan waddada laamiga ah ee isku xidha magaalooyinka Burco iyo Berbera. Magaalada Kalabeydh ayaanu kasoo bilownay socdaalka laamiga. Waxaanu sidoo kale aanu soo gaadhnay magaalada taariikhiga ah ee Laaleys oo aanu goor galabnimaan la kulannay shacabka ku dhaqan deegaankaasi, kana xog wareysanay xaaladooda iyo sida ay wakhtigan tahay.
Biyuhu waxa weeye waa noloshii dee. Maanta masaajidkii wax lagu weysata laga waaye. Wataa guddoomiye wax rasmi weeye. Baahida dambaan ku daraya waxa weeye maamulihii iskuulkan ahay anigu waad garanaysaa. Iskuulka horta waa 1 ilaa 8 gradekiisu. Ardayda dhigataa 110 weeye iminka. Waa 110 ardayda dhigataa iminka. Laba dafcadood baa iminka ka baxay oo 8 ah oo 8 baanu gaadhsiinay, markii hore muu lahayn.
Waxaan wax ugu dhignaa ardayda shan fasal baa noo dhisan. Haa, saddex galaas baa naga dhiman xagga dhismaha. Iskuulku waxaan u baahan yahay dayr buu u baahan yaho. Waxaan haddii jeer dhir baan ku beeraa iskuulka oo dhirtaasina xoolaha naga cunaa.
Waxaan idiin sheegaynaa horta baahida koowaad aan qabnaa waa biyaha. Magaaladu waxay maraysaa laba qad in 2 cisho biyaha ay qado. Dadweynaha halka joogaa shirkaamay kusoo dhaansadaa iyo dameero. Ceelkii bannaan buu naga yeelaa, imika hadduu daad soo maro ceelka wuu saaraya.
Marka waxaanu qaadanaynaa in biyaha Laaleys wax laga qabto. Marka laba qaybood baan ka dhiganaa oo inu marka hore soo diraynaa injineeradayadii, way eegayaan. Haddii wax fudud oo imika sanadka wax ka qaban karna tahayna waan dhamaynaynaa. Haddii qorshe ballaaran ay tahay oo la doonayo sanadka dambe inaan ku darnana, waxay ku soo qiimeeyaan baynu sanadka dambe ku dari doonaa. Marka waa mahadsantihiin.
Waxaan uga sii gudubnay magaalada Laalays deegaanka loo yaqaano Geelokor iyo sidoo kale Tuulo Barwaaqo oo aanu iyaguna halkaasi xog waraysi iyo xog urursi ka sameynay dadka ku dhaqan deegaankaasi. Deegaano aad u tiro badan oo aanan halkan kusoo koobi karin magacyadooda ayay wafdigu kormeer kusoo mareen si ay xogogaal ay ugu noqdaan dadka ku dhaqan guud ahaanba degmooyinka hoos yimaada gobolka Saaxil oo ay mas-uuliyad weyne ka saaran tahay maamulkan loo doortay, gaar ahaana golaha deegaanka ee degmada Berbera oo isagu keenay qorshe cusub oo baahiyaha bulshadaasi laga soo ururinayo si wax lagu qabto sanadkan fooda inagu soo haya ee 2020. Barnaamijkeennana waanu ku soo marnay guud ahaanba degmooyinka iyo tuulooyinka hoos yimaada degmada Berbera ayaanu intaasi kusoo gabagabeynaynaa. Safarkeegunu qaatay muddo 12 caanamaala ayaanu ku soo marnay deegaano aad u kala fog, gaar ahaanna jihooyinka xeebaha bari iyo galbeed iyo weliba deegaanada ku yaalla dhinaca koonfureed ee degmada Berbera, kaasi oo ahaa safar ay sanadkiiba hal mar ay ku soo maraan golaha deegaanka ee degmada Berbera, isla markaasna ay ku soo indheendheeyaan xaaladda dadka iyo dunyada ku dhaqan deegaanadaasi. Barnaamijka barnaamij la mid intaaynu ku kulmayno waxaan idinkaga tegaya anigoo ah Mukhtaar Cabdiraxmaan Maxamuud. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.